Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa xalay gacanta ku dhigay in ka badan 75,000 oo dollar iyo horgalkii SNM ka keenay oo watay, islamarkaana la soo galay deegaano ka tirsan gobolka Sool, kadib marka Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, horgalkan uu u soo gacangeliyey lacagtan uuna ka dalbaday in uu ugu soo furo maxbuus ka soo jeeda jifadiisa Habar Awal oo ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ay gacanta ku hayaan. Ninkan ayaa maalintii la qabtay wejigiisa waxaa ka muuqanaysay murugo xoog leh, iyadoo si weyn loo arkayay ninkan iyo sidoo kale qaabka uu u murugaysan yahay. Saraakiisha ciidamada xaq u dirirka SSC oo wax ka weydiiyey sababta uu uga dagaalamayay gudaha gobolka Sool ayaa waxa uu sheegay in ay adag tahay in uu caddeeyo waxa rasmiga ah ee uu soo weeraray dadka gobolka Sool. Waxaa sidoo kale ninkan uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay in la qaato tillaabooyin meesha looga saarayo guud ahaanba isku dayada kala duwan ee ciidamada SNM. Ninkan ayaa muddo ay gacanta ku hayeen ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC, balse Muuse Biixi ayaa dhankiisa waxa uu waday dadaallo kala duwan oo uu doonayo in ninkan isku jifada ay yihiin uu kusoo furto. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee jifadiisa Habar Awal ayaa waayihii dambe waxa ay ku cadaadinayeen Muuse Biixi, islamarkaana ay culays ku saarayeen in uu dhaqaalo badan ku bixiyo sidii loo soo dayn lahaa maxbuuskan ay gacanta ku hayaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Horgal ka mid ah horgallada da'da yar ee SNM la shaqeeya ayaa Muuse Biixi uu u gacangeliyey lacag 70,000 oo dollar ah iyo sidoo kale lacag ilaa 10,000 oo gaar ah. Lacagtan oo marka la isku daro 80,000 oo dollar ah ayaa sababta uu bixinayay Muuse Biixi waxa ay tahay in lagu soo furto ninkan ay gacanta ku dhigeen ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC, islamarkaana waxa uu ugu talagalay in ay noqoto tallaabo cad oo bannaanka lagu soo dhigayo, islamarkaana dhaqaalahan lagu bixinayo. 10,000 oo dollar oo ka mid ah 80-kan kun si gaara ayaa horgalkan loogu gacangeliyey, waxaana Muuse Biixi uu sheegay in arrimihiisa gaarka ah ee safaradiisa iyo howlihiisa kale ee ganacsiga la xiriira uu ku qabsado. Waxaa sidoo kale uu u gacangeliyey 70,000 oo dollar oo dhinac ah. Lacagtan 70-ka kun ee dollar ah ayaana waxa uu Muuse Biixi ku sheegay in uu u gacangeliyey dhinacyada dhalinyarada ah ee ilaaliya ninkan gacantana ku haya. Waxaana horgalkan uu sheegay marba haddii ninkan uu gacanta kusoo dhigo in isaga ay u fududahay in uu si toos ah usoo qaato, islamarkaana uu uga soo geliyo ama usoo geliyo dhankaas iyo magaalada Caynaba ilaa iyo magaalada Burco, iyadoo ay caddeynayso haddiiba ninka uu halkaas gaaro in uu ka baxay gacanta xaqudirirka SSC. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, waxa uu iska iloobay dhalinyarada yaryar ee ku go'doonsan Gooja Cadde iyo kuwa maxaabiis iyagoo gacanta lagu hayo. Waxa uu sidoo kale iska iloobay xubnaha maxaabiista ee laga hayo jifooyinka kale ee Isaaq. Jifadiisa oo keliya ayuuna u muuqdaa markan in uu u qareemayo. 70,000 oo dollar ayaa Muuse Biixi ugu talagalay in ninkan horgalka ah uu la galo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Lacagtan ayaa inta badan wuxuu ugu talagalay in uu siiyo xubnaha ilaaliya ee ninkan gacanta ku haya. Islamarkaana Muuse Biixi waxa uu sheegay horgalkan in marka uu xubnahan lacagahan u gacangeliyo oo uu soo furto ninkan maxbuuska ah, uu heli doono lacago kale oo abaalmarin ah, darajooyin ciidan iyo soo dhoweyn dhinacyo kala duwana, taas oo uu sheegay in arrinta ugu muhiimsan ee uu qaban karo ay tahay intaasi. Ninkan dhalinyarada ah ee horgalka ah ayaa ciidamada xaquudirirka SSC iyo sirdoonka SSC ay la socdeen dhaqdhaqaaqyadiisa maalmihii lasoo dhaafay. Saraakiisha xaquudirirka SSC ayaana dhammaanba dhaqdhaqaaqyadiisa la socday tan iyo markii magaalada Hargeysa uu ka soo baxay. Ugu dambeyn xalay ayay gacanta ku dhigeen isaga oo wata lacag kor u dhaafaysa 75,000 oo dollar. Arrimaha la yaabka leh ee muujinaya in horgalkan uu yahay mid axmaq ah.
Oo weliba aan wax badan ka aqoon dunida, lana socon isbeddelka dunida iyo halka ay marayso, islamarkaana aan la jaan qaadin. Waxa uu gacanta ku watay doolar xafiiska Muuse Biixi laga soo siiyey, wuxuuna xitaa garan waayey in uu lacagaha dhigto akoono ama xawaalado, taas oo wax badan u caymin lahayd marka la fiiriyo tillaabooyinka kala duwan ee ciidamada xaqudirirka ay qaadeen. Balse waxay u muuqataa inay ka mid tahay waxyaabaha sida tooska ah u burburinaya nidaamka SNM iyo sii jiritaankiisa. Guusha ay gaareen shacabka xaqudirirka ah ee SSC ayaana waxaa qayb ka ah mar walba in nidaamka SNM aysan wax tillaabo ah qaadan karin, islamarkaana aysan wax go'aan ah gaari karin, taas oo ka dhigan in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa nidaamkan SNM iyo sidoo kale in uu kasii shaqeeyo deegaanada SSC. Ciidamada xaqudirirkaahi lacagtan iyada oo maraysa 75,000 iyo weliba lacago kale oo dheeriya ayay gacanta ku dhigeen. Ninkan horgalka ah waxa uu keliya isticmaalay lacagtii lasoo siiyey lacag $5,000 ka yar, taas oo muujinaysa inuu u arkayey in himilada ugu badan ee uu leeyahay ay tahay lacagtan inuu la tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana uu dhalinyarada u adeegsado, taas oo muujinaysa niyad xumidiisa iyo sidoo kale hawo xumidiisa. Ninkan waxa uu si toosa u fahmi waayey lacagahan iyo inuu uga faa'iidaysto sida maayar qoob oo kale, iyo sidoo kale in fursaddan hadda hortaalla uu si toos ah u qaato. Balse ciidamada xaqudirirka SSC ayaa muujiyey in iyagu ay garanayaan qaabka loola dhaqmo Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale nidaamkiisa. Waxay sidoo kale caddeeyeen islamarkaana ay bannaanka soo dhigeen in ay meesha ka saarayaan wax walba oo la xiriira iskudayada kala duwan ee nidaamka SNM. Sirdoonka xaqudirirka SSC waxay u muuqdaan in ka awood iyo khibrad badan yihiin dhankaas iyo nidaamka SNM, tillaabooyinka ay qaadanayaana bannaanka soo dhigaya in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba SNM iyo sidoo kale kasii howlgelidooda deegaanadaas laga saari lahaa. SNM gabbal ayaa u dumay, maalmahoodii ugu xumaa ayay marayaan, si walba ayay u dhiban yihiin marka la fiiriyo xilligan iyo sidoo kale culeysyada kala duwan ee ay wajahayaan. Waxaana Muuse Biixi iyo xubnaha ka agdhow ay u muuqdaan in ay ku jiraan maalmo adag, maalmo qaraar, maalmo qarax ah iyo sidoo kale maalmo aysan garan karin waxa kusoo foole. Nidaamkan SNM xitaa waayihii dambe waxay aada ugu fashilmeen in ay odorasaan ama ka baaraandegaan arrimaha siyaasadda iyo halka ay u socdaan, islamarkaana ay isku daadraaciyaan meesha ay siyaasaddu jirto. Muuse Biixi oo waxa keliya uu fahmo ay tahay afka iyo qoriga caaradiisa ayaa hadda hogaaminaya nidaamka SNM, waxaana ay u muuqataa in dhiig badan uu daadan doono muddada Muuse Biixi u hartay, iyadoo dadka qaybtoodna ayba u arkaan inay adag tahay Muuse Biixi inuu xil wareejiyo ama uu aqbalo doorasho oo uu doonayo in iskiis isagu uu iska taagnaado. Warqabad TV ayaa idiin soo gudbin doona wararka soo kordhaya, sidoo kale guuldarrooyinka nidaamka SNM.